Madal ballaadhan oo si meeqaam sare loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab oo noqon doona suldaanka cusub ee beelweynta Bare Cabdille oo degta degmooyinka Burco, Wadaamago, Coodale iyo Qorlugud ayaa lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Munaasabadda shaacinta Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab oo caleemasaarkiisu dhici doono bisha koowaad 7deeda 2022 kana dhici doonto degmada Qorlugud ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, salaadiin, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha uu suldaankan cusub ka soo jeedo iyo salaadiin kale, iyagoo sheegay in Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab uu ku dhex jiray arrimaha nabadda iyo samatalisnimada.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamed Aadan Faarax oo ah suldaanka guud ee Bare Cabdille ee ah suldaanka Solomadow ee beesha Solomadow. Soo dhowow suldaan, soo dhowow.
Madashan waxaannu u sheegaynaa suldaanka la yidhaaho Maxamed Aadan Faarax ee ah suldaanka guud ee Bare Cabdille ee Solomadow ee Habar Jeclo ee Somaliland. Madashan xigta waxay ahaan doontaa degmada Qorilugud.
In caleemasaarka suldaankan cusub Maxamed Aadan Faarax uu noqon doono 7da bisha koowaad 2022-ka.
Waxaanu saaka shaacinaynaa Suldaan Maxamed Aadan Faarax.
Marka waxaannu leenahay inta soo dhowaysay iyo intaa haddee xugmaa dariskaba laga guddooma.
Maanta waxaannu leenahay halkanna waa halkii Bare Cabdilii kala maqlaa ay iskaga yimaadeen, ay iska raacayaan. Ogaada, maanta ayaynu isku darannay, halkaasaynu ka qaadanaa, halkaasaynu ka wadnaa, boqorradeennuna waa kuwa.
Habar Jeclo waxaan u sheegayaa haddaannu Solomadow nahay, maanta halkan waxaannu ku midownay oo isku raacnay oo ka dhignay suldaanka guud Maxamed Aadan Faarax. Naga guddooma idinkuna shaacintiisa iyo arrinkiisaba.
Haddaannu nahay beesha gogosha dhigtee suldaanka dooranaysa, haddaannu nahay dhammaan waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo madax dhaqameedkeedow, waxaannu baaqdii ku diraynaa waa inaad ka soo qayb gashaan caleemasaarka Qorilugud.
Waxaa weeye suldaanka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Haddaannu cuqaasha nahay, garbihiisaannu nahay, salaadiinta waannu keennaa, waa garab taagannahay.
Waynu wada qaadannay oo waynu aqbalnay oo waynu soo dhowaynaynaa oo waynu maxaa idhaahdaaye ku faraxsannahay oo waynu u ducaynaynaa oo waynu la shaqayn doonaa.
Waa suldaan aanu soo doorray, waa suldaan dhallinyaro ah, waa suldaan shiikha, waa suldaan dhiblaawo ah. Maantana waxaannu rajaynaynaa inuu sii kordhiyo.
Waxaan halkan baaq u marinayaa salaadiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay xafladda caleemasaarka Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab waxaannu idinka sugaynaa inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan kaloo iyagana baaq u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada iyo golaha xukuumadda, xisbiyada qaranka baan iyagana halkan baaq u marinaya. Waxaan leeyahay waxaannu idinku qiimayn doonnaa sidaad noogala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka suldaanka.
Caleemasaarku waxa weeye 7da bisha koowaad ee 2022-ka iyo Qorlugud. Suldaankan waannu isku raacsannahay, wax maxaan idhaahdaayey mucaaradana ma lihin.
Waxaan leeyahay suldaanka soo dhowow, ku soo dhowow golaha salaadiinta. Awalba waad ahayd oo waad haysay shaqadan. Ilaahay xilka reerku ku saaray ha kugu asturo.
Maxamed Aadan Faarax waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, xafladda ballaadhan iyo caleemasaarkan waanu ka qayb geli doonaa.
Waa taageersannahay suldaanka, waana ugu nimi. Hawl bilaaban weeyi tan. Ilaahay wuxuu ka dhigay tii ay wadeen, annana waa taageersannahay.
Maxamed Aadan Faarax waa soo dhowaynaya. Suldaan, ku soo dhowow sandaladda madax dhaqameedka fanni kastoo ay tahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay suldaanka cusub ee la shaaciyey maanta, Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab.
Waxaana u mahad celiyey beesha soo xushay iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda shaacintiisa.
Marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan beeshu ay isaartay waa xil, waa title. Haddaa xilkan aniga isaarteen, ka beel ahaan ama Barre dheh ama Solomadow dheh ama Habar Jecle dheh, xilkaa waxaan taraygaraynayaa haddii Alla idmo siduu yahay inaan uga soo baxo. Waxaan aad ugu dadaalayaa oo aniga muhiimaddayda koowaad ay tahay inaan marka hore xagga hoose ka soo bilaabo, xagga midaynta reerka kor u soo raaco, maxay ahaytoy, soo gaadhsiiyo ilaa Habar Jeclaba.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.